Taariikhda ay leedahay waa taariikh dhibaato isdaba jooga, xukuumadihii soo jiray ilaa Xayla Salaase. Mawqica ay ku taalo iyo juqraafigeedu meesha uu dhaco, iyadoo wax badan sababayaan, ayaa waxaa soo maray dadka taariikh cadaadin badan iyo xukuumado la dagaalama, barakicin, iyaguna ay adkaysi iyo difaac dal iyo dee waxaan u malaynayaa waxa ugu qaalisanaya qofka bini aadamka uu ilaashaday hantidiisa waa carrada iyo ciidda uu beertiisa ka qodanaya gurigiisa ku yaallo. Taariikhda dheer waxay soo gaadhay, marka aan usoo noqdo su-aashaadii, xilligii nimankii beerdheer Tigreeg ahaa ee dalka xukumay ay bixiyeen labada degmo ee ku yaala gobolka Faafan ee Baabili iyo meesha la dhaho Jinacsani. Nimankaas oo ujeedadoodu ahayd inay khilaaf ka dhex abuuraan labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada, si ay u noqoto taariikhdu iyo xukun. Waxaa bilowday in ay labada reer ee wada degan Tulli iyo Jinacsani ay khilaaf siyaasadeed oo xalkiisu adag yahay uu ka dhex bilowdo. Qolo waxay wax u jiidayaan xagga iyo Oromiya, qolona difaac iyo Soomaalinimo ayay ku dadaalaysay. Dagaaladii ku daatay oo badan baa dhacay. Waxaa ugu daraa dagaaladaasi oo ay soo gaareen markii dhinaca Jar loo soo magacaabay deegaanka, ninkaa oo laga soo magacaabay Addis Ababa, aan ahayn nin ay dadku doorteen oo shacab codsigii isagoo uun jirin un Addis Ababa laga keenay. Ninkaasi maalintuu imanayay idaacaddii u horreysay ee uu ka hadlo waad helaysaan. Wuxuu la yimid isagoo qolo wata oo ay dhinacyada ka socdaan, xambaarsanna nacayb reer dadkii meesha isku leynayay. Gruub kamidana wuu watay, gruubna wuxuu xambaarsanaa nacayb uu qabo. Meel kastaba ha soo marta hawshu, marka u horreysay wuxuu bilaabay xaqiraad iyo dadka xuquuqdii iyo matalaadii ay ku lahaayeen deegaan meeshaba ka saaro, hadday heer deegaan tahay iyo hadday heer council Jigjiga tahay iyo heer walba oo loo eego hay-adaha dowladda. Ninkaasi wuxuu bilaabay cadaadis gaara. Waxaa dhacaysay isagoo jooga meel u muuqato xafiiskiisa markii la jooga la arkayo Oromo tiimkii uu ninkii la dhihi jiray Magasa madaxda u ahaa, meel walba laga deegaanka Oromo. Hase yeeshee uu xataa maqay meydkooda in lagu aaso magaalada Jigjiga. Waxay ahayd wax dadku wada arkayeen, waxaan qabay ahayd taas. Marka waxaa meesha uu ka baxay ee dhuldoonka ahaa Jawhar waa xiran yahay. Xukuumadda federaalka siyaasad ay ku bedeleen tiimkaasi ay hogaamiyeen in nabad laga dadkii cid walba barakacday guryaheeda celiyo. Way wada hadleen labada federaalka. Go-aan baa la qaatay dadkii in la nabadeeyo, nin walba gurigiisii lagu celiyo, beertii lagu celiyo. Hase yeeshee labada degme ee Jinacsan iyo Tulli dadka la kala celinayay, guryahooda lagu kala celinayay, heshiisku wuxuu ahaa qolo walba meesha la geeyey inay ku helaan nabadgelyo iyo ammaan, laakiin ayna ku helaan matalaad siyaasadeed, ay noqdaan dad shacaba oo dowladda ay la joogaan si silmiyo nabadgelyaha ula noolaada. Arrinta halkaa markay marayso waxaa dhacay kaas oo aad u dhacay. Annagu markaan beesha odayaashu ka hadleen, aqoonyahanku ka hadlay, shilkaasi ma cadda ilaa iyo hadda sida uu u dhacay. Mugdi badan baa ku jira, gacan saddexaad baa ka dhex muuqata. Shilkaasi marka uu dhacay ee dad odayaala oon ka tacsiyeyno, cidda ugu horreysay ee u tagtay wuxuu ahaa madaxweynaha. Reactionkii uu ka bixiyeyna wuxuu noqday in uu u ciidamo liyu boolisa la sameeyo, ciqaab jamaaci ah. Ma ahayn markii.
Shil dhaco meesha, haddii dowladnimo iyo nidaam jiro, ay cadaalada jirto, gacanina gacanta kale mas-uul kama aha. Hadday reerku geysteen arrinta, ciddii geysatay bay mas-uuliyaddu ahayd inay dowladdu taargetgaraysato.
Marka odayaashaas yaa laayay? Maxay tahay sababta loo laayay? Yaa tahay cidda amarka bixisay?
Runtii arrintaasi mugdi badan baa ku jira. Dad beesha kasoo jeeda oo dhalinyaro cadhootay baa la saarayaa. Xaqiiqdeeduna ma cadda ilaa iyo hadda, laakiin waxaa muuqata in mishinkaas ay ka dhex muuqato gacan saddexaad oo aan ku tuunsannahay in madaxtooyadu ku leedahay. Weliba dadkaasi ma ahayn dad aana loo layn karo, ma ahayn brimogedaday ahaayeen. Sabab beeshu ay hadda dadkaasi u laysan annagu oo aan ku qanacsan nahayna ma jirto. Hase yeeshee waa la saaray, waa lagu xukumay, geri baa laayay baa leeyi. Baaritaan iyo iyadoon la samaynin dabagal ayaa markiiba reaction la bixiyey. Reactionka madaxweynaha bixiyey, cidda ugu horreysay xilkaa markuu dhacay goobtuu ka dhacay tagtay isaguu ahaa. Degmadii iyo maamulkii meesha jiray ma uusan la hadlin, waxba kamuusan weydiinin. Waa hay-ad matasha dowladdiisa, degmadu guddoomiyay leedahay, hay-ada nabadgeliyay leedahay, ma waxba kamuusan warsan, odayaashii lamuusan hadlin. Tallaabuu qaatay, amar buu bixiyey in la sameeyo ciqaab jamaaciya, in beesha oo dhan la ciqaabo. Okay, tii marka ma dhicin intiiba siduu ugu talagalay. Ciidamada Liyu Boolisku waa ciidamadii qaranka, waa ciidamadii deegaanka, waa ciidamadii shacabka. Wax badan oo damiirkooda u diidayaa jira. Wax badan bay yayna fulinin awaamirtii la siiyey. Runtii hogaamada nabadgelyada, hogaanka nabadgelyada iyo ku-xigeenkiisa oo halkan ammaan uga jeedinayana, dadaal badan bay sameeyeen inti karaankooda. Arrintii markaa markuu arkay in aynan sidii ugu talagalay u soconaynin, go'aan dowladeedna ayna ahayn, gobolku uusan waxba ka ogeyn, degmadooda waxba ka ogeyn, waxa uu soo diray guruub gaara oo ilaa 90 nina oo madaxtooyada uu ka soo diray oo u wato nin korneyla oo Sakariya loo dhaho. Guruubkaasi mishinkii uu doonayey dhinaca jar bay fuliyeen. Dadkii ayay waxay ku sameeyeen jidil, waxay ku sameeyeen hubka ururin, waxay ku sameeyeen dadkuba awalba way barakacsaneeyeen, ulo iyo baca u dhisnaa baa laga dudumiyey. Hadallo aan munaasab ahayn bay kula hadleen. Dadku way noo soo sheegeen, dadkii dhibku gaaray waanu la xidhiidhnay. Arrintaa foosha xun ee gumaadka, ee hanti burburinta ah, ee jigdilka ah ee lagu sameeyey haween, caruur, odayaal, waxaanu annagu u aragnaa mishinkaasi guruub uu isagu u yahay horwadeen oo cugdad gaara qabta inay fuliyeen markii ay ciidamadii dalka Liyu Boolisku ay ka biyadiideen in dadkan cidaan dembi lahayn la ciqaabo. Markay ka biyadiideen, tiimkaasuu soo diray, tiimkaasaana falkan geystay. Waxaan aaminsannahay inuu isagu hogaaminayo tiimkaa.
Waa tahay Maxamed Mustafa Cagjar, tan iyo markii la doortay marka gobolkaasi Tuli Guuleed, waxaan la soconaa in Oromada iyadana dhibaato ay ka geysteen oo tacadiyo kala duwan ay ka dhaceen. Marka maxay tahay waxa lagu beegsanayo oo dowladdu ay ku beegsanayso gobolkaasi ama xuquuqdiisa loo duusiyey oo aada sheegaysid?
Runtii waxaan rabaa horta in yar dadkayna dhegaysanayana si ay u fahmaan. Nimankan Oromada hor socda waxay ahaan jireen dad Soomaali sheegta, dad ay reerkan isku dhex milmeen oo isdhaleen oo isku taariikh dheer isla leeyihiin oo isku xeer ahaayeen, oo dhulku ka dhexeeyey, dhalashadu ka dhexaysay, hantidu ka dhexaysay, dhulka wadala bay ahaayeen. Dadkaasi ma garan karo waxay qaateen kaar kale oo Oromo ah. Kuma eka weliba kaarkii Oromaday qaateene, marba kaar bay la soo baxaan, markaar Soomaaliya ay la soo baxaan, markaar Oromaa bay la soo baxaan. Markay doonaanna qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida ayayba qaankaba ku darsadaan oo dhahan idinkaan nahay. Mar dhir bay sheegtaan. Hadda Reer Dhagax Buur sheeganayaa soo baxay oo isu nasab sheegteen ninka ina Cagjara, isku qaraabo sheegteen. Tiimkaasi waxa uu u sahlay inay ay qabsadaan ayay sahleen. Waxay ugu mana sheegteen kuwa ee soo magacaabay ee xilkanba usoo dhiibtay inay iyaga yihiin. Isu qaraabo sheegtay, waxaa la geliyey ciddii la dagaalamaysay Oromada xilligii Cabdi Iley inay gari ahaayeen, Heego inay gari ahayd, beeshani inay ahayd beeshii gacanta koobaad ee ninkii meesha ka tegay ee la dhihi jiray Ina Iley. Isaguna cuqdadahaas gaarkaabaa u dheer oo uu ku beegsanayo cid kasta oo loo dhaho waxay gacansaar lahaayeen madaxweynihii isaga ka horreeyey. Waxyaalaha aan marka anagu aaminsannahay waxaa kamid a tiim gaar ah oo u nasab sheegtay gobolka Dhagax Buur ee uu isagu kasoo jeedo, dhinaca kalena Barbara Cawro ahoo Oromo ka ah, inay missionkan fulinayaan oo isna uu ku waafaqsan yahay, isagoo kaar siyaasadeedna gadayaan isleenahay oo Oromo iska dhaadhicinaya, iloobay inuu madaxweyne yahay, ummaddan inuu matalo, ilowsan in cadaaladda berito la noolaan maayo aakhiradii, ilowsan inuu dhulkan iyo ciidan dadka dhul Soomaaliyeed ay yihiin oo ninka la raba inuu ilaaliyo uu isaga yahay, ilowsan nidaam yara cugdadaysan iyo nidaam siyaasadeed oo u arkay inay isaga waxtar u tahay ayaa keentay in beeshan oo sidaan kuu sheegay ahayd cidda hadda difaaca u ah deegaanka Soomaalida, haddii maanta Tulli ay gacanta ka baxdo, waxaan kuu sheegayaa Xasanow, waa ardaagii Jigjiga. Meel Soomaali Jigjiga ma ahaanayso caasimad deegaanka Soomaalida ah, Awbare degmo Soomaaliyeed ma ahaanayso, Lafaciisa ma ahaanayso, Haroorisa ma ahaanayso degmo Soomaaliyeed. Meeshaas sidaan marka horeba hadalka ugu bilaabay, geographical locationkeeda ayaa dhibaatooyin badan oo siyaasadeed in cadaadis la saara keenaya. Isna siyaasadihii qayb kamid oo isticmaalaya, gruubna gacantu u galay, cadow reerka ku ahoo dadkii dagaalku kala dhexeeyeena gacantu u galay. Taasaan u sababeynayna anagu kolley.
Waayahay, gobolka isbedelo ayaa ka dhacay Etoobiya, mudaharaado ayaa socda. ONLF waxaan la soconaa inay heshiis la seexatay dowladda federaalka Etoobiya. Mucaaradkii hadda waa la xirxirayaa oo waa la soconaa waxa ka socda dalkaas Etoobiya. Marka ma waxaas leedahay Cagjar waxa uu ku raaligelinayaa Abiy Axmed arrintan?
Tan maanta dhacaysa ma aha mid Abi raaligelinayo. Tan maanta dhacaysa ee gruubka missionka gaarka ee secretka ee qarsoodiga ee saatiga dowladda nimankan loo soo geliyey ay dadka ku gumaadayaan, waxa uu ku raaligelinayo waxa weeye gruubka aan kuu sheegay ee laba kaadhooha ee kasoo jeeda Oromia, dhinacana Soomaalida ka ahayd Jigjiga degan. Xilal bay u hayaan dowladda, ganacsiyo waaweyn bay ku leeyihiin, qandaraasyo ku siiyaa, waa la isu qaraabo sheegtaa markii la rabo oo haweeni iyo waxbaa ka dhexeeya. Markaan hadalkaasi aanan si siyaasadeed u hadlin, aan siday wax u yihiin u hadlo, marna wayba ku abtirsanayaanoo waxay leeyihiin annagu waxaan nahay niman reer Isaaqa. Runta markaan kuu sheega Xasanow, tiimkaas oo haddana tiimkii ay reerku dhulka Soomaalida isku leynayeen ee Oromada wakiilka u ahaa ayaa ninkani dhagihiisa iyo qalbigiisaba haysta, isagu ka shidaal qaataa, shaadhkiisi bayna ku gumaadayaan oo ku argudanayaan oo ku leynayaan dadkii. Haddana mishinkani wuxuu daaran yahay dadka hubka in laga dhigo, loo gacmo baneeyo, garduub loo xidho. Waa mishin halkaa ku qotoma. Cidda fulinaysa ee barnaamijkan wadataa ma aha isaga si toosa oo ma aha, laakiin guruub sheegay oo qalbigiisa iyo dhagihiisaba haysta ayaa gacantii dowladda isticmaalaya, ciidankii dowladda isticmaalaya. Waxaana loo sheegayaa rag loo geliyey Liyu Booliska dharkiisii inay ku jiraan oo reerkii dhulka isku hayeen ee Oromada kasoo jeeday kamid a. Waxyaabaha xogtana soo gaadhisay kamid tahay, Xasanow.
Maxaa xilligan keenay waa leedahay arrimahana ka hadlaysid oo ku dheeraad ah ee gobolkan?
Horta Xasan, arrintii aan hadalka ku furay ee ahayd arrintii ay kaga tageen deegaanka nimankii xukunka muddada dheer hayay ee Tigreega ahaa, ee ahaa in colaad iyo dad la kala dhex dhigo Soomaalida iyo Oromada, runtii intoodii badnayd way iska xalismeen marka ay tiimkii meesha ka baxeen, arrinta dhulboobkaa watay ee Lamagesiyo tiimkiisii iyo Jowhar. Halkan waxaa gaar ku ah marka, halkan waxaa gaar ku ah, ma jirto cid laba kaar wadata oo xuduudda degan oon nimankan hadda aan ka sheekeynaya ahayn. Waxbaa hadalkii aanan ka qarinin, meeshan reer Jaarsada dhaha oo dhinacna Oromo sheeganaya, dhinacna Soomaali sheeganaya jooga. Nimankiina waxay gacanta ku hayaan oy maanta fursad u heleen madaxweynihii deegaanka inay gacanta ku dhigaan. Halkaasay weli dhuxushu ka nooshahay, Xasanow, laakiin bolisigii guud ee siyaasadda deegaanka iyo tadalkuba inay isbedeshay waa xaqiiq weeye, layskuma hayo. Laakiin qiiqa gaarka ee halkan ka baxaya, dhuxusha halkan ka nool, waxaa keenaya oo sabab u ah nimankan labada kacar haysta ee dhinacna Oromada ka ah, dhinacna Soomaalida ka ah. Maantana u arka inay taasi haystaan madaxweynihii deegaanka inay gacanta ku hayaan, taasay rabaan inay waxay argudasho samayn karaan. Weliba waxaa u dheerintaa hadday jinacsani Oromiya noqotay, maantana ay ku taamayaan kulli inuu u fududayn karo dhinaca Jarmaanta, waayo shalay Baabili iyo meesha la dhaho Jinacsani waxaa bixiyey madaxdii Soomaalida deegaanka xukuntay. Maantana kulli oo u 20 kilomitr jirtay oo caasimadii deegaanka ah, nimankaasi waxay arkaan oo istuseen inay haystaan fursad ay iyadana gacanta ku dhigi karaan oo kulli kaga qaadi karaan deegaanka. Fursadaana waxay uga muuqataa oo ka arkaan madaxweynaha, ninkii difaaci lahaa dalka, ninkii dadkan shacabkiisa u damqan lahaa, ninkii ciidan mas-uuliyaddii ka saarayd ayay u arkaan inuu jeebkooda ku jiro. Fursad bay u arkaan. Halka waxaasaa gaar ku ah reerkaan labada kaadh wataan, sababe dhulalka kale kama jiraan cid kaloo laba kaadh wadata.
Sidaa carabka ku dhufatay oo dhowr jeer beesha Geri Kombe, marka waxaan ognahay deegaanka in beelo badan ay degan yihiin. Maxaa ku gaara marka beesha hadda adiga mar badan carabka ku dhufatay?
Waxaan ku gaara waardiyaha ay waardiyeynaysa ciidda Soomaalida, taasaa gaar ku ah, Xasano. Markaa soo koobo, waa waardiyihii ciidda dadka Soomaalida ee deegaanka, xuduudii bay degan yihiin, waa meesha laga soo gelayay dhulboobka deegaankeena. Intaasaa gaar ku ah, waa waardiyihii deegaanka Soomaalida, waana iridii laga soo gelayay, waana target. Mar walba ninka u soo jeeda ummaddan ayaa targeta. Ummadani way go-aan bay gaareen inay nasabadooda ka tegin, Soomaaliyadooda ka tegin, ciidooda ka tegin. That's why loo target garaynayo. Wayna jiraan beelo ku faraxsanoo wax kale iyagu u muuqdaan, laakiin waxaan leeyahay beelaha kale ee deegaanka la degan ee ku hareeraysan ee daawanaya waxan ee cadaalad darrada arkaya ee aan ka hadlaynin, waxaan leeyahay ninka ku xigaa waa adiga marka halkaa Geri laga soo banneeyo. Intaasaan iyagana xusuusinayaa, cidda ku xigtaa waa idinka, Jigjigana caasimad ma ahaanayso. Xasano, waa middaa weeye midda reerka gaarka ku ah, waa waardiyihii deegaanka Soomaalida weeye. Ninka waardiyahana xabadda isaga ugu hor dhacda. Waa intaa weeye, Xasano.
Waayo, ugu dambeyntii xalka maxaad u aragtaa sida gobolka wax looga qaban karaa?
Halka waxaan u arkaa marka hore reerkaas reer Jinacsaniya ee Oromada hadday doorteen inay Oromo noqdaan, waan ku ixtiraamaynaa rabitaankooda. Degmadaasi waa degmo Soomaaliyeed bay ahayd, wayna ahaan doontaa, wayna soo noqon doontaa insha Allah. Waxaan dhihi lahaa reerkaas damaaci dhul kale oo Oromo aad geysaan horta kow iska daaya. Labo, dadka aad deegaanka iyo dalka wada leedihiin, dadkan Geriga waa taqaanaa, waa dad nabadeed, waa walaalihiin, wiil iyo gabadh iyo abtibaad tihiin. Oodii abka dhow, oodii abka dhow, dariskaagana adigu ma dooratid, Ilaahay baa kuu doora. Dadkaa nolosha idinka dhaxaysa, dhibaato intii hore ha idinka ahaato idinka iyo Geri. Aamina dadka deegaanku idinka dhexeeya iyo dhulkiina, nabadda qaata. Haraadinina, haraadinina dhul dambe oo Soomaaliyeed oo calan Oromo laga taago, haraadinina. Qoladaa intaasaan leeyahay.
Waaya.
Madaxweynaha waxaan leeyahay oon xal u arkaa, madaxweyne, dalkan adaa madaxweyne ka ah, adiga ayaa Dastuurku waajib kaaga dhigayaa inaad xuduudiisa difaacdo, dadkiisana difaacdo, dadkana aad u cadaalad samayso. Waxaa xaqa inuu madaxweynuhu iyo xukuumaddu cadaalad sameeyaan, dadka xuquuqdiisa la siiyo. Dadkaa way barakaceen, iskooladoodii waa la burburiyey, caafimaadkii waa laga baabi'iyey, biyaha waa laga baabi'iyey. 3-4 sano ayay qoomiyadda way ku baylihiyeen. Dhibaatada inta soo hadhay ee agoonta ah, ee fada ah, ee barakacsan, hasraacin baan dhihi lahaa madaxweynaha. Taariikhdaa ku qoraysa hana joogta aad ka caban jirtay, walaalkay baa la dilay, hooyaday baa la xidhay, wixii aad qori jirtay dib u xusuuso. Kursigani caqalka yuusan kaa qaadin. 20 madaxweyne kaa horreeyey baa kursigan soo maray, adna waa iska tegi. Waxaad ka tagtaana waa dhaxalkaaga akhriya adduunba. Dadka u cadaalad samee, ciidana Soomaali baa leh, u ilaali, ma laha geriye. Dhulkan waxaa le Soomaali, ma laha geri, u ilaali. Mas-uul adigu xil kaa saaran yahay, dastuurka adigu kugu waajibiyey inaad dadkan ciidoodana ilaaliso, una cadaalad samayso, adiguna aad magaciyo karaamiya sharaf samaysato. Berrito way ku qoraysaa taariikhdu waxaan aad samaynayso, waana lagu arkaa wax kasta oo dhacaya. Soomaalidu salli bay ku wada fadhidaa, waa la arkaa mishinadaada, waa la arkaa nacaybkaaga, waa la arkaa nacaybkaaga, waa la arkaa gacan bidixayntaada. Dadkani aakhirana waa lagu weydiin, adduunkana ada hadda musqaa maanta inta nf is nf ha kaaga filaato intaad u geysatay, wax dambe ha ugu sidaan dhihi lahaa. Xalku wuxuu ku jiraa madaxweynaha oo ka yimaado oo ka cadaalad sameeya, kana ilaaliya. Laakiin wiilkii hortaagnaa duulaanka dhulboobka ah, weligii baan ka qaadi, gacmahaan u qabani, taas maaha mas-uuliyadda madaxweyne.